Basaaska u weynaayaan marka ku baraa.
Basaaskii ugu weynaa uguna horreeyey.
Uguna horreeyey.
Oo Etoobiya ay u soo dirtay Soomaaliya. Haye.
Qaabka culummada Qaadiriyada oo isu ekaysiiyey.
Soomaaliduna ahlu dariiqay ahayd.
Ahlu dariiqay ahayd waqtigaasi. Waxaa la dhihi jiray Sheekh Badgale.
Sheekh Badgale asagaa la baxay ma Soomaalida u bixisay?
Waa uun magacu la yimid meesha waaye. La garan maayo inuu lahaa jiray iyo inuu meesha ka yimid, anigu ma fahmi La arkay.
iyadoo loogu yeerayd aragtay.
1900 isla markii uu meesha Xalane ciidankii la dejiyey oo tababarka u dhammaaday ayuu soo agdegay.
Oo sideedii sarkaaloo habeenkii la dilacsiyood sheegtay oo loo diray tababarka, qaar ka mid ah ay maamulaan.
Taliya horina yihiin.
Taliya horino. Yaa taliya horin ka ahaa marka Botiko?
Bootika waa badnaayeen, ugu yaraan 20 horimooda ku til. Mawdic Daahir taliya horinahay, Salaad Gabraa taliya horinahay, Cali Samataraa taliya horinahay, oo weliba qaybta madaafiicda la baray uu kamid ahay. Waxaa taliya horinahaya, kulligood taliya horinay ahaayeen nimankaas oo xulka taliya horinay ahaayeen. Sheekh Badgale meeshaasuu deganaan jiray. Hameenkii 2 saac iyo bar markay toobadda geli jiray.
Oo habeenimo.
Ha, laba naagoodaa fiiruuse ka daba qaadi jiray. Sheekh ayaa badda gala, hala fiirsaa la dhihi jiray, badda shab dhihi jiray.
Haye, dadkuna waa fiirsan inta lasoo baxo.
Markii la galayo, markuu galayo waa fiirsana. Waqtigu ka soo baxay iyo meeluu ka soo baxay idoon la aqaanin aa subaxi la arkaa isugu jooga.
Xeradiisa fadhiya.
Xerada fadhiya. Waxaa lagu sheekeeyey marka hameenkiina qoonka badda joogo sheekh u yahay.
Uu la soo sheekaysta.
Ha, maalintiina Beriga jooga.
qoomka beriga jooga.
Muddo haddii la joogay, kulli askarta inta badan waxay u noqdeen xer.
Xertii waxay noqdeen Badgale, wuxuuna dhex degan yahay xeradii ciidamada, dhaqdhaqaaqii la socdaa. Haye, iyo hubkii wixii o dhan. Haye.
Jilicsanoo kale, askarta jilicsanoo kale waa taageeri jiray. Soo dhihi jiray, waa garaada, waa helisa, nin fiicanaad tahay, waa ducaysan tahay. Marka saasuu dhihi jiray.
Xertaa tahay.
Xertaa ka mid tahay. Nin kamida askarta xerta ahayd aa gabar u xoogowday.
Gabaraa u qaangaartay. Waaye.
Habartiyo iyaduna xerta ka mid ah ayuu la tashaday.
Waaye, gabadha hooyadeed.
Haa. Wuxuu yidhi, shiiqan annaga aan xertiisinahay oo noo duceeyey oo na taageera, wax kale uma heli karnee, aan gabadhaan siino, noo xoogowda. Waa heli tiri ayaduna. Sheeqii gabadhiyaa la siiyey. Gabadhi haddii la siiyey, 7 maalmood iyo 7 habeen markay cidda ka maqneed, waxa la yidhaha koonfurta Soomaaliya waxaa ka jirta todoba celis la yidhaha. Aniga ma arkin Hargeysa iyo intaan joogi jiray iyo Boorama iyo Ma ku arkin aniga.
Toddoba celisa.
Waxyaabo kalaan ku arkay, laakiin tan kuma arkin. Reer koonfurkan ku arkay. Todoba celiska markii la keenay, gabadhii gambaray u dhigtay hooyadeed. Waqti galabaha loo keenay, gambaray u dhigtay. Gambarka ma fadhiisan karay tiri, dhulkay fadhiisatay. Maxaa kuu dhacay tiri. Muddo uun markii wax qarqaraysa kabacdi waa dhaawacanay tiri, sheekhu dabada u isticmaalay.
Subxaan Allah. Haye.
Makaankii kalena far ma saarin. Shib iska dhahay tiri, maalmahan joog.
Aamus. Haye.
Wiil la lahayo geedahay dirtay, adooga waxay tiri, adoogayaa la keenay, adoogaya la kooda. Habartii waxay tiri
Codka hore.
Habartii waxay wacda wiilay u dirtay adooga.
Aabbii gabadha dhalay. Odayga reerka.
Reerka.
Haye.
Waa yimid. Waxay tiri, gabadhaadi saasaa ka timid. Waxaad yeeli, warka meeshaas ku jooji, anya adiga oo dhaaf, ilmahan jooga guriga iyo ogaado. Tartiib sariirtaa tagto, iska seexato gabadha. Xalaalay gaaraa. Jenaraal Daauud oo Jenaraal Cayd
Maxaa Faarax Caydiid oo xerada jooga.
horin u ah Oo xerada jooga intuu u tegey oo ku yidhi Waa gaashaan leh.
Darajadiisu maxay tahay markaas maxaa Faarax Caydiid? Way way.
Minjir waaye.
Way, habeenkii ay minjira qaateen miya?
Habeenkii minjir qaatan iyagoo kabtana ah.
Way, oo xornimada. Haye.
Wuxuu u sheegay barnaamijkii si howl si yani qarsoodiyahoo aad u ilaalinayo uu sheegay. Wuxuu yidhi, barnaamijkaas adiga islaantaada iyaga dhaafi.
Waxaa dhahaya Caydiid. Haye.
Baabuuruu soo qaatay yar ou lahay asiga, geeska kale ee xerada Afisyooni la yidhaahdo horteeda, jidka banaankiisa, guriga Jenaraal Daauuda ku yiri ayuu tegey. Uu tegey Jenaraal Daauuda guriga jooga. Waa salaamay, xagga rabta dhibaato.
Xerada Afisyooni.
Ha, xerada Afisyooni maya, banaankeeda.
Banaankeeda.
Ha, marka xerada laga baxo jid laamiya mara moogta. Laamiga kusoo jeedkiisuu deganay, guri ku lahay waagana waa ku leeyihiin reer Jenaraal Daauud. Maxamed Siyaadna waa ku dhegan yahay asugu. Wuxuu yidhi, maxaa kaasiya? Waa u sheegay, wuxuu yidhi inuu saasaan arkay barnaamij.
Joojiyo marka.
Halkiisa jooji. Haye.
Xeradaadi ku laabo, ilaali sheekadaas iyo dhaqdhaqaaqan sheekadaas.
Way.
Taliya ciidanka badda waqtigaas jiro wacay, wuxuu yiri: "Waxaan rabaa laba askari oo ah ciidanka badda kuwa dabaasha ku qaatay, gunnada fiican ku qaatay."
Oo dabaasha ragga looga haray ah.
Looga haray ah.
Way, waxaa dhahaya Jenaraal Daawud.
Iyo qalabkooda.
Oo markaas taliyaha militariga Soomaaliya xoog.
ciidanka xoogga
Haye.
Labadaas qalabkoodii dabaashana ha soo qaataan ay badda ku heli lahaayeen. Waa baxyey, laba nimoo xulahu u keenay.
Waxaa u keenay Caydiid?
Maya, Jenaraal Daauud.
Taliyihii ciidamada badda.
Oo taliya ciidanka badda wuxuu u keenay taliya ciidanka xoogga.
Oo Daauuda.
Ah, labadaa nin anaa kala wareego. Muddada aan kuu soo celaana kuu sheegi maha. Waa muddan anigu doorto. Inaad ii keentay oon anigu la wareegay waxaan ahayn oo kaa saaran ma jiraan.
Waa saas.
Markaan Ha, markaan kuu soo celshaan ma arkay.
Jenaraal Daauud ayo.
Waayo hor taliya, waana ka tegey. Labada nin waa joogeen. Maqribkii oo casho siiyey oo dhegeysta. Nin baa badda gala 1 saaci bar. Ninkaas badda 1 saaci galay, wuxuu badda ka jashan idinka rabaa.
Inaad soo ogaataan.
Soo ogaataan. Waxaadna isticmaalaysiin aqoontiina. Ninkaas inuu idin arka lama rabo. Isagoon idin arkin ayaa ninkaas maaragtay ogaanaysiin wuxuu badda ka soo qabto. Basaaska u weynaayaan marka ku baraa.
Basaaskii ugu weynaa uguna horreeyey.
Uguna horreeyey.
Oo Etoobiya ay u soo dirtay Soomaaliya. Haye.
Qaabka culummada qaadiriyada oo isu ekaysiiyey.
Soomaaliduna ahlu dariiqay ahayd.
Ahlu dariiqay ahayd waqtigaasi. Waxaa la dhihi jiray Sheekh Badgale.
Sheekh Badgale asagaa la baxay ma Soomaalida u bixisay?
Waa uun magacu la yimid meesha waaye. La garan maayo inuu lahaa jiray iyo inuu meesha ka yimid, anigu ma fahmi Karo.
iyadoo loogu yeerayd aragtay.
La arkay. 1900 isla markii uu meesha Xalane ciidankii la dejiyey oo tababarka u dhammaaday ayuu soo agdegay.
Oo sideedii sarkaaloo habeenkii la dilacsiyood sheegtay oo loo diray tababarka, qaar ka mid ah ay maamulaan.
Taliya horina yihiin.
Taliya horino. Yaa taliya horin ka ahaa marka Bootiko?
Bootiko waa badnaayeen, ugu yaraan 20 horimooda ku til. Mawdic Caddaahir taliya horinahay, Salaad Gabraa taliya horinahay, Axmed Cali Samataraa taliya horinahay, oo weliba qaybta madaafiicda la baray uu kamid ahay. Waxaa taliya horinahaya, kulligood taliya horinay ahaayeen nimankaas oo xulka taliya horinay ahaayeen. Sheekh Badgale meeshaasuu deganaan jiray. Hameenkii 2 saac iyo bar markay toobadda geli jiray.
Oo habeenimo.
Ha, laba naagooda fiirse ka daba qaadi jiray. Sheekh ayaa badda gala, hala fiirsaa la dhihi jiray, badda shab dhihi jiray.
Haye, dadkuna waa fiirsan inta lasoo baxo.
Markii la galayo, markuu galayo waa fiirsana. Waqtigu ka soo baxay iyo meeluu ka soo baxay idoon la aqaanin aa subaxi la arkaa isugu jooga.
Xeradiisa fadhiya.
Xerada fadhiya. Waxaa lagu sheekeeyey marka hameenkiina qoonka badda joogo sheekh u yahay.
Uu la soo sheekaysta.
Ha, maalintiina Beriga jooga.
qoomka beriga jooga.
Muddo haddii la joogay, kulli askarta inta badan waxay u noqdeen xer.
Xertii waxay noqdeen Badgale, wuxuuna dhex degan yahay xeradii ciidamada, dhaqdhaqaaqii la socdaa. Haye, iyo hubkii wixii oo dhan. Haye.
Jilicsan oo kale, askarta jilicsan oo kale waa taageeri jiray. Soo dhihi jiray: "Waa garaada, waa helisa, nin fiicanaad tahay, waa ducaysan tahay." Marka saasuu dhihi jiray.
Xertaa tahay.
Xertaa ka mid tahay. Nin kamida askartii xerta ahayd aa gabar u xoogowday.
Gabaraa u qaangaartay. Waaye.
Habartiyo iyaduna xerta ka mid ah ayuu la tashaday.
Waaye, gabadha hooyadeed.
Haa. Wuxuu yidhi: "Shiiqan annaga aan xertiisinahay oo noo duceeyey oo na taageera, wax kale uma heli karnee, aan gabadhaan siino noo xoogowda." Waa hi tiri ayaduna. Sheeqii gabadhiyaa la siiyey. Gabadhi haddii la siiyey, 7 maalmood iyo 7 habeen markay cidda ka maqneed, waxa la yidhaha koonfurta Soomaaliya waxaa ka jirta todoba celis la yidhaha. Aniga ma arkin Hargeysa iyo intaan joogi jiray iyo Boorama iyo Ma ku arkin aniga.
Toddoba celisa.
Waxyaabo kalaan ku arkay, laakiin tan kuma arkin. Reer koonfurkan ku arkay. Todoba celiska markii la keenay, gabadhii gambaray u dhigtay hooyadeed. Waqti galabaha loo keenay, gambaray u dhigtay. Gambarka ma fadhiisan karay tiri, dhulkay fadhiisatay. Maxaa kuu dhacay tiri. Muddo uun markii wax qarqaraysa kabacdi waa dhaawacanay tiri, sheekhu dabada u isticmaalay.
Subxaan Allah. Haye.
Makaankii kalena farma saarin. Shib iska dhihi tiri, maalmahan joog.
Aamus. Haye.
Wiil la lahayo geedahay dirtay, adooga waxay tiri, adoogayaa la keenay, adoogaya la kooda habartii waxay tiri
Codka hore.
Habartii waxay wacdo, wiilay u dirtay adoogi.
Aabbihii gabadha dhalay. Odayga reerka.
Reerka.
Haye.
Waa yimid. Waxay tiri, gabadhaadi saasaa ka timid. Waxaad yeeli, warka meeshaas ku jooji, anya adiga oo dhaaf, ilmahan jooga guriga ay ogaado. Tartiib sariirtaa tagto, iska seexato gabadha. Xalaalay gaaraa Jenaraal Daauud oo Jenaraal Ciid.
Maxaa Faarax Caydiid?
Horin u ah.
Oo xerada jooga.
Oo xerada jooga intuu u tegey oo ku yidhi.
Darajadiisu maxay tahay markaas Maxaa Faarax Caydiid?
Waa gaashaanle.
Way way.
Minjir waaye.
Way. Habeenkii ay minjira qaateen miya?
Habeenkii minjir qaatan iyagoo kabtana ah.
Way, oo xornimada. Haye.
Wuxuu u sheegay barnaamijkii si howl si yani qarsoodiyahoo aad u ilaalinayo uu sheegay. Wuxuu yidhi, barnaamijkaas adiga islaantaada iyaga dhaafi.
Waxaa dhahaya Caydiid. Haye.
Baabuuruu soo qaatay yar oo lahay asiga, geeska kale ee xerada Afisyooni la yidhaahdo horteeda, jidka banaankiisa, guriga Jenaraal Daauuda ku yiri ayuu tegey. Uu tegey Jenaraal Daauuda guriga jooga. Waa salaamay, xagga rabta dhibaato.
Xerada Afisyooni.
Ha, xerada Afisyooni maya, banaankeeda.
Banaankeeda.
Ha, marka xerada laga baxo, jid laamiya mara moogta. Laamiga kusoo jeedkiisuu degan ay guri ku lahay waagana waa ku leeyihiin reer Jenaraal Daauud. Maxamed Siyaadna waa ku dhegan yahay asugu. Wuxuu yidhi, maxaa kaasiya? Waa u sheegay, wuxuu yidhi inuu saasaan arkay, barnaamijkaas ii joojiyo marka.
Halkiisa jooji. Haye.
Xeradaadi ku laabo, ilaali sheekadaas. Iyo dhaqdhaqaaqan sheekadaas. Taliya ciidanka badda ee waqtigaas jiro wacay, wuxuu yidhi, waxaan rabaa laba askari oo ah ciidanka badda kuwa dabaasha ku qaatay gunnada fiican ku qaatay.
Oo dabaasha ragga looga haray ah.
Looga haray ah.
Way. Waxaa dhahaya Jenaraal Daawud.
Iyo qalabkooda.
Oo markaas taliyaha militariga Soomaaliya xoog.
ciidanka xoogga
Haye.
Labadaas qalabkoodii dabaashana ha soo qaataan ay badda ku heli lahaayeen. Waa baxyey, laba nimoo xulahu u keenay.
Waxaa u keenay Caydiid.
Maya, Jenaraal Daauud.
Taliyihii ciidamada badda.
Oo taliya ciidanka badda wuxuu u keenay taliya ciidanka xoogga.
Oo Daauuda.
Ah, labadaa nin anaa kala wareego. Muddada aan kuu soo celaan kuu sheegi maha. Waa muddan anigu doorto. Inaad ii keentay oon anigu la wareegay waxaan ahayn oo kaa saaran ma jiraan.
Waa saas.
Markaan Ha, markaan kuu soo celshaan ma arkay.
Jenaraal Daauud ayu.
Waayo hor taliya, waana ka tegey. Labada nin waa joogeen. Maqribkii oo casho siiyey oo dhegeysta. Nin baa badda gala hal saaci bar. Ninkaas badda hal saaci galay, wuxuu badda ka jashan idinka rabaa.
Inaad soo ogaataan.
Soo ogaataan. Waxaadna isticmaalaysiin aqoontiina. Ninkaas inuu idin arka lama rabo. Isagoon idin arkin ayaa ninkaas maaragtay ogaanaysiin wuxuu badda ka soo qabto.